Bulshaweynta Soomaaliyeed ee bartaa inaga daawanaysa dhammaantoodba, rag iyo dumarba, meelaha ku sugantihiinba, marwo iyo mudayaal, waa aniga iyo saaxiibkay Duqbilow oo dabcan baryahan dambe waxaynu arkaynaa, maasha Allah, oo ummadda Soomaaliyeed markay iftiin yar usoo kacaba dadkii qabyaalada ku weyneed iyo xanuunka oo la dagaalamaya, iyagoo adeegsanaya qaab qabyaaladaysan oo aan dhaqanka Soomaaliyeed ahayn oo caytana oo qabiilo dhan la aflagaadeynayo. Weliba ay nooca adeegsanaya ay yihiin ninkii la odhan jiray Daahir Shaydaan Susay, oo dabcan xitaa isaga laftigiisu mararka qaar raba inuu madaxa isu geliyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalada ah. Waxba afka duwimayno ama Daarood iyo Isaaq iyo madaxa isu gelinayo. Nin Muuse Shaani la yidhahdaana iminka uu soo baxay oo afar ciyaal oo yarar oo aan xishoonayn oo dhaqan lahayn oo taariikh aqoon oo waxba aqoon oo waxba xiirinayn la soo baxay oo magacii duriyadda iyo magacii reer Sheekh Isxaaq adeegsanaya, oo ay ka mid yihiin mid xayawaan oo xitaa iminka halkan Faransiiskii la joogo oo aan habeenadan oo dhanba warba kamaan haynin ummadda Soomaaliyeed bar gaala ku sheegaya. Duqbilow, horta iga raali ah oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed noo sheergareeya, soona dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa horta kelimadaada iyo dabcan walaal iyo arrimaha inaad adiguna bal ku soo dhawaato, yaan hadalkaa boobin.
Maasha Allah, horta Cabshuur, soo dhawow, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waa madaxdanadaa tahay. Anigu shaksi ahaan iyo ummadda Soomaaliya horta way kuraamaysaa, nin meel weyn inooga yaalaa tahay, maasha Allah.
Allah ya Ciise.
Waddani Soomaaliyeed baa tahay, caalanka buluugga, maasha Allah, ani adigu wada jecelnahay aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataana ina Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Urauna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Banaaweyn shantaaba Qabqori. Maanta waxaa inoo martay oon maanta iscasunnay, maasha Allah, muwaadinka Soomaaliyeed, waddanigii ummadda Soomaaliyeed, shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhan mas'uulka ka ahaa, Ilaahay baa mas'uul ooga dhigay, ma garata? Yaan maanta lifekooda jirnaa, maasha Allah. Soo dhawow. Shacabka Soomaaliyeed yaan waxaa weeyaan, maasha Allah, inaan niyaddooda iyo qalbigooda iyo magaranaysaay iyo fiicnaantaan weligeed annagu aan wadnay inay sii soconayso inaan su kaashanno. Cabdisalaan, soo dhawow.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise. Aniguna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed, anigoon kala qaadayn oo dhammaantoodba odhan maayo dabcan oo dabcasar kuma qabsanaya iyo asxaabta kale oo horta sida Soomaali baynoo dabcasarna waa nin Soomaali oo walaalkeenba, ama boqorka shanta Soomaaliyeed ha yidhahdo ama wuxuu doona ha yidhaahdo. Walaal Soomaali, Soomaalinimo wax ka yar iyo qarannimo wax ka yar inama anfacayso wallaahi. Qabiilna horey nagu soo daalay, qabiil iyo qurunna wax allaala wuxuu haddaad aragtaan nin qabiil iyo waxaa ku doodayo oo qabiil dabada ku haystaana, waa nin liito oo raganimo lahayn oo aan isbixin karin. Had iyo jeer ninka liita aan isbixin karin baa wuxuu ku wareegaa reer hebel baa waxa igu sameeyey iyo reer hebel baa waxa igu sameeyey. Halkaasaana caawa si kalsooniya baan uga hadlayaa oo dabcan, waayo waa kaasoo Duqbilow waa walaalkay, bulshada Soomaaliyeed bartaas wada joogaan. Waxaan maragga u furaya Duqbilow, horta iskumanaan muddo waan wada soconay, hawadana waan ka wada soconay, kaftanna waan wadaagaynaa. Bal Soomaaliya meel kale idinkoo waxba ka eegin, Duqbilow dad badanoo waa lasoo maagayaa, qaar xitaa Isaaqa baa doonaya inay maagaan. Dee dabcan in uga xishoonaya waaba seediyo, waa saas oo kale carruurtiisa abtibaanu ah. Waa sida Soomaalidu aanay u kala maarmayn, waa xidid, xigaal, qoys iyo qaraabo. Gabadh reer Sheekh Isxaaqa buu qabaa oo kaa duriyadda sheeganaya, dee kama xigo, waaba qoyskiiba. Haddii uu nin jira yahay waaba ka xishoon lahaaba oo in laysu soo ogaadaaba qurux badanba. Soomaalina ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto ama Raxan Weyn ha noqotay, wallahi waa walaalo, waa isku mid. Hal cadowna waynu leenahay, cadowgu waa waxa Soomaali neceb, ama Imaaraad ha noqoto ama ha noqoto nimankii Amxaarada Allah raxmaanka imkaa burburiye ha noqoto. Walaalayaal, sharafteenuna waxay ku jirtaa Soomaalinimo. Soomaalinimo wax ka yar qaran waxaynu qurux ku leenahay waa qarannimo. Hablaheena Soomaaliyeed dee cidna aniga inanta Soomaaliyeed maanta marka nin reer Sheekh Isxaaq oo weliba waa waxyaabaha walaal aad iyo aad caawa uga cadhooday. War nin reer Sheekh Isxaaq oo weliba haybi la wadaagayo, Habar Jeclay la wadaagaya, markuu hablaha Daarooda caayiyo oo halkaa Daaroodku miyaanay walaaladay ahayn? Miyaanay ayeydii ahayn? Ayeeday Kaaba Xasan oo aabbahay dhashay oo Caligeri oo Dhulbaantaa oo dunidaba igu jeclayd oo wallaahi inaan been idiin sheegayna, run baan ka hadlaya, faraqeeda waxa ku jira bay ii furi jirtay. Marka qof yaroo sakhraana oo nolosha ka dhacay oo anagoo Faransiis ku nool kan garhka weyn samaystay ee xiiran oo afartii ciyaalkaa xitaa Habar Jecla ka carartay oo hablihii Habar Jecla xitaa diideen inay ciyaalka xitaa ka hayaan oo tii uu qabay ka carartay, Duqbilo oo tuu qabay ayaa ka carartay oo magaalo laada ooshayba nin kaloo Habar Jeclaayo Fariid oo Xamse Noolow ayaa inantaa markuu silciyey. Inantaa waxay walaal ahaan jireen ninaan saaxiib ahayn oo loon jiray Aflahaar. Waan salaamaya hadduu halkan iga maqlay oo iminka waxaan filayaa, yes, Aflahaar wuxuu ku nool yahay Afgaab, sorry, Aflahaar maaha, Afgaab baa looga jiro. Afgaab wuxuu ku nool yahay dalka la yidhaahdo Belgium.
Waa nin Habar Jeclaa Reeryoonisa.
Biljim.
Afgaaba waa aad baan kuu salaamaya.
Sax.
Geesii reer Burcaan, wanigii Burcay isku wada ahay. Duqbilo malaa hadal baa ku haya, soo dhawow.
Ma ugaas, adaa ku wata, maasha Allah, adaa ku wata.
Allah ya Ciise. Markaa walaal, ninkaa yar ee la yidhaahdo Afgaab wuxuu ku nool yahay hadda dalka la yidhaahdo Belgium. Saaxiib baan anoo kubaddan wada ciyaari jirnay, waana raggii caanka ahaa ee Burco. Waxaana inantu Afgaab walaashiibu guursaday oo ina Habar Jeclaa Rayonis, waayo bannaankaynu soo dhigayna, waa soo hablaha kamuu dhammaan waayin. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Mubaarak Daaki Bala, qabiilkiisu waa Habar Jeclo, samanu weeyaan. Muddaba waxaan lahaa, war waxani muxuu xaguu ka yimi? Waa waxyaabaha anigaa waaban yaabayeyba. Waar bilaahi calaykum, Muuse cidda soo waashana waan idin sheegaya. Kadibna walaal wuxuu ku nool yahay magaalo la yidhaahdo Kuwen baa la yidhahdaa, Koon bay u dhowda. Waxaa Faransiiska jooga halkaa inaga daawanayo ninkaa hablaha caayey ee doqonka, nambaradiisina waanu haynaa, dowladda Faransiiskana waanu gudbinaynaa. Magaca Soomaaliyeed baana wax lagu siiyaa, magaca Soomaaliyeed baanu ku dhiiban yahay, waana fayraska Soomaali ku dhex jira. Yaa wanjalay haddaba nimankii la baxay Jigjiga meydkeeda ha sidato eelmaxaya waa Injineer Mubaarak iyo waxba kusoo galaa, waaban garanba waaye. Bal qisaan kuu sheegayaa adiga iyo dhammaan aan rabaa inaan la wadaago daawadayaasha halkaa iga daawanayaba. Walaalayaal, ninka maamo la yidhaahdo Aamine Cali Jaamac oo Habar Jeclaa reer Biniina oo aabbihii ilmaabtiyihiin, dabcan ay meel ilmaabti ka yihiin ba, waxay ku nooshahay dalka Holland la yidhaahdo. Waxaa carruurteeda adeero ah ninkii fanaanka ahaa la odhan jiray, Allaha karaameeye, dabcan Soomaalida Hebel Naaji iyo yara sax magaciisa Hebel Naaji, waan sii xasuustaa, Axmed Naaji maa la odhan jiray.
Axmed Naaji Sacad, Axmed Naaji Sacad.
Sacad Axmed Naaji baa carruurteeda u adeera. Addisabaan wada joogi jirnay. Maamada waa maamo oo dee aan jecelahay oo maamooyinka Soomaaliyeed ka mid oo eedanaya. Holland bayda carruurteeda ku nooshahay, meel bay eedo uga tahay. Dabeedna muddo ay weydiin jirtay, war ma taqaanaa Mubaarak Dhaaki? Eeda ma garanayo. War Somaal Cabdisalaan Habar Jeclo ahaynoo dee anna dhalinyarada Habar Jecle oo dhan ee Faransiiska markaa 2015-kii, 16-kii ilaa abtuno kuwa cusub dee meelaha kasoo galay garan maayo. Waan garanayaa oo magaalada ugu badan yihiin Isaaqa ama Habar Jeclo halkaa iga dhegaystaane waa magaalo Ooshe la yidhaahdo. English Angeres bay u qorantaa oo dabcan Angeres baa la yidhahdaa. Isaaqa ugu badanna way ka mid yihiinba dabcan, iyo ayay qoladan Sacanuusan way ka mid. Inkastoo iminka meesha la yidhahdo Baari ay Soomaali kaloo fara badan oo cid kastaba loo Hawiye lahoo, dee Soomaali nin Maxamed bale oo Daarood lahoo cid kastaba le ay soo bateen. Marka halkaasay joogaan. Waan baadhay baadhay, dabeedna maalin maalmaha ka mida baan warnoo ninkan maalin kastaba eedadaa kusoo weydiiso, maalin kastaba eedadaa kusoo weydiisaa, muxuu ahaa war ninkan talow, muxuu ahaa? Mid ninaan waanoo Siciid Fuud Cadda lahdo oo shee ku nool ayuun baan weydiiyo kuhi, war nin samanaa ma taqaanaa Mubaarak? Misur makaa bismillah, warkaasu beri hore uu ka shubayba, reerkoodii hooyadii aabihiiba war uma hayaba, waaba la waayeyba. Khoon iyo mooji Baari meel u dhow buu ku nool yahay. Islaantaas waxay ogtaa eedo meel Baariis u dhow buu ku nool yahay. War Baariistanu waa qofka noocaas, kii noocaa aha, ilaan dadka la duufsan karo nimankan Al-Shabaabin lahday Al-Shabaab iyo had iyo jeer qofka maskaxda laga bedeli karaa waa qofka marka horeba maranaya siiroogaaba. Dabeetana waariye mee Duqbilow, ninkii nooca ahaa waan soo ogaaday. Dabeetna ninkan waalaha bay guri, war ninka waa waalan yahoo gabadhiisina halkan inantan ay Afgaab iyo walaaliyiin buu qabi jiray oo waa wax waalan oo wareersanoo ninka yaree Xamse la yidhaahdo, Xamse Hibiko, ayaa iminkana xaaskiisii qabo oo shay bay joogtaaba oo wuxuma show wuxuba waa wixiiba. Ilaa hadduu nin raga yahay oo nin fiican yahay baan waan garan lahaa, waxaan aan garanba waayey. Dabeetana walaal waxan oo dhanba waxa ugu wacan niman magaalo yidhaahdo Toulouse oo Muuse Shaani qoyskiisa hoosaa oo iyagu waxay ka xishoodeen ayaa waxay u soo dhiibeen isaga iyo mashruuc noocaas. Waa isaga iyo dhowr kale oo mid yaroo isna Jarmal iyo meelahaas malaa joogaayo. Aabihiina wuxuu ahaan jiray, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, wuxuu ahaan jiray mukhalas iyo waxo waa mid af weyn oo nooc kalaa, isna egas Burcay wax buu sheegtaa, Ilyaas Egas Burco isna waan soo isagu Jarmal buu joogaa, wax noocaas oo isna Habar Jeclay wax buu sheegtaa. Waa kuway naga duufsadeen oo waa jeegaantiuna iyo qaar noocaasoo kii janan ooga loodhan jiray maalayacniga ahaana gabadh baa malaa u soo dacwoonaysa oo ku tidhi, war bal wixii hore iska bedelo Yurub iyo waxoo Soomaalinima lagu keenaya nimanka 4ta saacad calankaa. War nugu calankayga waan jecel, waan ku faanaya adigu. Dabeedna ninkii nooca ahaa nimankaasaa intay yaroo lacag oo xoogaa ay soo siiyeen bay waxay ku yidhahdeen, waar ninka madaxweyne Farmaajo la yidhaahdo waxa laga taageeraa social media. War ma annagaa madaxweyne Farmaajo naqaanaba? Annagu qarankaygaanu taageernay, dowladdeeda waanu ku dhimanaynaa, waanu barbar taaganay. Allah ya Ciise. Dabeedna waxay yidhaahdeen, waar madaxweyne Farmaajo waxa laga taageeraa social mediahe, Muuse Shaaniyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuuriya baa ku odhanaya koox iyagu waalanba iyo Xidig iyo ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, dee kuwa waalan ee la baxay xisbigan la yidhaahdo Dib Jir. Anigu waxaan u aqaanaa Dib Jiray, laakiin dadka yidhaahda Dal Jir wax noocaasa baan waa lacag ku daadi social media oo wallahi social media ni laga duminaya, Cali Guriya wax noocaasna way ku yidhahdeen. Okay, markaa maxaynu samaynaa? Dee nooc xirribaa soo xiirtay oo aan qajilaynba oo aan waxba kala garanaynba, dadna kaa waalanay imka halkaa jooga ee Faransiiskan la jooga waxaana nidar ku maraya oo wallaahi nidar ku maraya oo Allaha raxmaankaa, wallahi inaan nin ahayn Soomaaliya dibna idiin soo hor fadhiisnay aniga iyo kaa idinku isuba kaa daayaba. Waayo mabaan ogeynba, dhaqankayga may ahayn, hiddahayga may ahayn, duriyadda waxaan kumay heli jirin, Isaaq kuma heli jirin. Waar ninka intuu hablaha halkaa ka caayo odhanaya hablaha Hawiyuhu gun weeyaan, hablaha Qadaadweyntu waa waxan, hablaha Daaroodku waa sidan, ma isagaa inan Isaaqa? Habluhu maanay wada dheeman ahayn? Hablahayagu waa wada dheeman iyo luul, dhammaantood waanu jecelnahay. Weligay baanan inan soo hadal qaadin, inanna waxa ma idhaahdo. Qaar baa been iga sameeyo idhahda cad war anigu nin siyaasiya baanu saysanaa oo hadduu doono qabiilkaygabaaba waxaanu saysanaa kuwa qabiil kalaa. Waxaan isku haysanaa waa Soomaalinimo. Waxaan ku haystaa waxaweye Soomaaliya dowladnimada difaaca. Waxaan ku haystaa waa raganimadu waxay ku jirtaa idinkoo qarannimo iyo sharafteenu ku jirtaa. Laakiinse inan Soomaaliyeed xitaa hadday khaldan tahayba dee waan u ducaynaya. Waxaanan qabaa hablaha Soomaaliyeed in rag way xumeeyeen, waayo marka inagu qabyaalad ka dhammaan weynay ee aynu dalkeenii burburinay ayay hablaheennii waxay noqdeen. Dee maxaa ceebta innagaa u keenay? Markaa walaal Duqbilow, soo dhawow. Waxaan kaloo aad iyo aad iyadana xaal iyo boolojis u siinaya oo leeyahay wa alla dee waa maamo hablaha iyo dumarka Soomaaliyeed waa isku mid. Maama Malyuun, Allah iyo cisig iyo weliba say u garatay habeen dhexdaasa moojimala YouTube-kan ka dhegaysanayo Maama Malyuun. Weliba macaa Maama Malyuunna waxaan ku darayaa waa qof dumara, dumarna cayba ma laha. Dumarku ammaan mooyaane cay horta waa xaaraam caleyk. Nin dumar caayey horta marka horeba raganimadiisu maxay tahay? Ninka gabadha caayaya waaba maalayacniyo, muxuu yahayba? Dee waa zero oo waa wax aan jirin oo maalayacniyo waa duufle. Waxaan leeyahay Maama Malyuun, Allah iyo Ciise, wallahi adigaa ka ragnimo badan. Weliba saad u garatay Maama Malyuun ee aad u tidhi nimankii la odhan jiray abtiyaasheena Allah iyo Ciise. Dee anigana Habar Jiro haddii far baa waxaa la yidhaha baruur baa baruura qurmisee. Soomaaliyay iyo dhammaan macaal ummadda Soomaaliyeeday, xaal iyo boolojiis anigaa idin siiyey, anigoo Cabdisalaan Jajalmaana oo magaca Habar Jeclo ku hadlaya, oo ku hadlaya magaca Faarax Cabdillaha ku hadlaya, oo magaca reer Daahir ku hadlaya. Waa wixii laga xishoon jiray. Dunidu marba xilli bay maraysaa. Anigoo ku hadlaya Maxamed Abukor iyo dhammaantoodba, inankaa yaree samane ee maalayacniga xitaa wallaahi waxaa ka fariidsan oo dhaama xitaa ka la yidhaahdo Ilyaas Egas Burco, kaasu ha iskaba hadlabo qadaadweyn iyo wax noocaasa ku hadlabe, hablaha maaflagaadiyo aadumaba cayar kani. Laakiin waa lax caadiyaba, waa lax maalayacniyaba. Hablow, guriga gobonimo wada udgoon baa tihiin, raggayga waanu seerariyano. Waar talabaad Isaaqow, dee waana la dilay walaal, waa inagu ceeb. Isaaqow, reer tolkayow, waxay gobonnimadeennu ku jirtaa iyo sharafteennu ku jirtaa inaynu dhahno waynu dagaalanay. Waa kala nooc, waynu dagaalanay, laakiinse waana la dilay. War waana la dilay waa ceeb. Kuwa yidhaahdana waan garanayaan, waa dhasha Muuse Shaani. Waxa weeyaan dadkanu Muuse Shaani wato weeyaan xalaashahay ma idhaahdaan waana la dilay. Idinkuna waxaad joojisaan Soomaaliya, naga daaya Soomaalinimada nicibi. War calanka Soomaaliyeed reer waqooyi anigu ma kala qaadqaadayno. Haddaanu reer waqooyi nahay nagu dar. Hartigu miyaanay Daarood ahayn? Dhulbaanta miyaanu Daarood ahayn oo Daraawiish ahayn? Waa dad inaa reer waqooyiya, waanu ku faanaynaa. Reer koonfureedba markaan idinku leenahay calanka annagaa keenno u dagaalanay, maasha Allah. Dee Daraawiish baa nala socotay. Daraawiishna waa niman reer waqooyiya, waa Dhulbaanta gob weeyaan. Warsangeligu kadaalik, nimanka lahaa Samaroone wada mutacaalinka jikeetka laga nabad galaa waa reer waqooyi. Annaguna reer waqooyi baa nahay, hal mid baa nahay. Soomaalidu mid weeyaan, ma kala maarmayno, meel baynu isugu imanaynaa. Markaa naga daaya dadka walaalayaal, dadka inta xun ha noogu soo halqabsanina Soomaaliya noocaana. Walaalayaal, maalinba meel bay maraysaan, wallaahi waynu la dagaalamayna, waayo waaciye waa la dhammaantiin. Bulshada Soomaaliya noo sheergaraya, soo dhawaada. Waa Gentleman iyo Dugbilow. Markaa walaalayaal, Maama Malyuun baan usoo noqonaya. Maama Malyuun laftigeeda dee carruur reer Sheekh Isxaaqa bay leedahay, marna waa carruurteeda, dee waaban ehel baabanayba. Maama Malyuun waa qof dumara. Waar dumarkaas bay u doodahay hablaha Soomaaliyeed.
Waa nin ceebaysan ninka qoftaa dumarkaa badaheeda galaa. Ninkii la odhan jiray bay waxay idhaahdeen bal inaanay arrin lahayn. Waxay idhahdeen berigii Dabacasar oo Dabacasar iyo Hargeysa kale. Dabacasar miyaanu awogii xitaa reer Berbera ahayn? Talabaad, Isaaqow, waar nin ciyaartaynu iska dayn. Soo innaga markaynu Hargeysa iyo Burco joogno nidhaahna Allaha mustacaan, Mareexaankaynu ugu jeclayn. Dabcasarna nin Mareexaana buu ahaa. Isma qabanayso inaynu nidhaahno Dabcasar baa noo yimi oo Dabcasar xidhnay inaynu Mareexaankii. Waar adeer, anagoo Isaaqa ciyaalkan 1991 dhashay iyo 1993 iyo waxyaabaa noocaas wax badan oo aanay ogeyn baan ognay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegan, Duqbilow, adigaagaas macaan ogaadeen haw macaa reer awowgay iga raalli ahaada. Haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, reer kale hada Mareexaan madaxay noo saarayin. Mana aha maanta oo ay madaxweyne noqdeen oo Farmaajo yahay, ma aha Siyaad Barre oo ahaa Mareexaan nagama aha wallaahi. Laakiinse reerka Mareexaan la yidhaahdo waxba nagama dhexeeyaan, gob waanu ixtiraamnaa. Laakiin Dabcasar nin Mareexaana buu ahaa. Maadaama uu nin Mareexaan ahaa, dee ha u doodo, aniguba waan u doodayay, Allah iyo Ciise, oo qof kasta oo Soomaaliyaba. Dabcasar markii la xidhay ceeb bay nagu ahayd. War miyaana lagu xidhaa reer Sheekh Isxaaq Garowe? Maalin dhexdaas walaal waxaa dhacaysay meesha lahada Garowe 24 saacood. Arrimaha mucjisada ayaan ogahay ee aniga Cabsaan ahaan igu mucjisada, qaar aanu Faransiiska wada joogin oo reer Sheekh Isxaaqa oo wallaahi Soomaalinimada diidaya ayaa maalin dhaweyto TV-ga waxaan daawanayay Horn Cable TV. Dabeetana waxay saf ugu jiraan meesha lahada Garowe, baasaboorkii bay qaadanayaan, way soo dhaweynayaan. Markaas ma garacaan wataada aw Jaamacow iyo aw Faaraxow, waynagii Soomaali ka cararaynay, Soomaalinimada diidaynay. Kuwaas meanu walaalkaa iyo adeerkaa reer Garowe dadka xumeeyaan? Miyaa reer Boosaaso xumeeyaan? No. Miyaa reer Muqdisho xumeeyaan? Waa kuwa Isaaq oo dhan lagu soo dhaweynayo ee aad ugu noolaanaysid sidaa Burco ugu noolaan lahayd iyo Hargeysa. Waar dulligeenana qabsaday aynu iska dulqaadno, cidnaynama nebca. Soomaalina waa walaaladeen, Daaroodku waa walaaladeen, Hawiye waa walaaladeen. Waxaan social media nin liita iyo nin maalayacni oo Muusashaan iyo kooxdan aan isku kalsoonayn ayaa Soomaalida doonaya inay isku dilaan. Wallaahi dhici mayso oo taasu dhici mayso, oo wallaahi qarannimadii Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliyeed wax yar baa ka hadhay, waanay soo noqonaysaa. Cuqdadana waynu la dagaalamaynaa. Waxaan jeclaan lahaa hal kelmadood. Waar walaal, waxa waa social media walaal waxaa ku soo batay. Billah calaykum, billah calaykum, sida ragga uu hadla, inaga daaya dhasha Muuse Shaaniyow, hayna ceebaynina oo inaga daaya ceebta iyo maalayacnigana suuqa la wareegaysaan. Soo dhawow Duqbilow, waxaan jeclaan lahaa adigu inaad kelmadahaaga bartaa ka dhiibatid, maadaama oo aad u taagan tahay isku qadiyadna waan u taaganay. Dowladnimadu ha noolaato, dowladnimadu ha guulaysato, sharafteedu dowladnimay ku jirtaa, qabiil kuma jirto. 28 saaca, 28 sannadood ninka qabiil wax ku hela waa kuma? Ninka qabiilka wax noqday waa kuma? Qabiilka horumar gaadhay waa kuma? Qabiilka aan qaxoonti ahayn waa kuma? Qabiilka riich noqday ee qaran noqday waa kuma? Waxaa halkaa iga daawanaya. Wallaahi Soomaaliya, Allah raxmaanka dalkeenni hayo, sharafteennu waxay ku jirtaa qarannimo iyo dowladnimo. Hablaheenii baa dhibaataysanoo qurbaynu ku noolahay. Bal Ilaahay baan ku dheershay, xitaa waxaa tusaale inoogu filan Duqbilow iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed kaalkaa ka soo caytamaya ee qolkaa yar ee afarta carruur oo ku haysta ee kuwan meesha lahada ku xidhan ee hablaha Soomaaliyeed caayaya ee maanta ugu dambaysa, caawa ugu dambaysa, wuxuu ku leeyahay dhaqan xumada ay Daaroodku wadaan waa full of nonsense. Waa Daarood waa bulsho ballaaran, Isaaqna waa bulsho ballaaran, Hawiyena waa bulsho ballaaran, waa walaalo, waa isku mid. Qolka ka soo dhex bax oo adigu naftaada wax u qabso. Gadh weyn baad soo dhigaysaa maalayacni masaad soo kuwan kula jooga soo waxna iskama celin karo. Haddii lagu dharbaaxo, dharbaaxo lagula dhacana waa naag. Wallaahi maanu qol ka soo dhex bixi karin. Kaas oo kale walaalayaal, mar saddexaad iyo mar afraadba noocaana ha dhegaysanina. Xaal iyo boolojisna waan ka bixinayaa. Dhaqankaygana may ahayn. Daaroodna waa abtigay, waa adeeraday, waa seediyadii, waa walaaladay. Kaasaa tusaalay waa imkaynan Isaaqa buu qabaa. An maba kala foginba. Soomaalina waa qoysiye qaraabo, waana ciyaalka yaree noocan xanuunsanaya ee xanuunka iminka ku abuureen. War taariikhda baadha, ogaadeen maynaan daris ahaan jirin oo nimanka Garxajis laada aanay islayn jirin oo aanay geela kala dhici jirin. Miyaanan Dhulbaantay Habar Jeclo islayn jirin? Waxaa ka dhexayn jirin Soomaalinimada. Soomaalinimadu meel baynoo taala. Hablahana maynaan caayi jirin oo hablaha waynu kala guursan jirnay oo dhaqan baynu lahayn. Laakiinse nin maanta waxa waa duniya fursabaane, nin hablaha caaya Duqbilow, xitaa haddaad ma caayday dawaaba nin ragaba, inkastoo diintaba ka saartayba. Laakiin ninkaaga waxaa ka sii liita Ka sacabka u tumaya iyo inanta xitaa waxaa ka sileetay inanta u soo galaysa odhanaysa geesi baa tahay, naa inan buu caaya adigoo kale oo walaashaaya oo in waxba idinka dhaxaynba. Hablaha iyagu, hablaha Isaaqna gob weeyaan, waa dheeman. Hablaha Daaroodna dheeman weeyaan, kuwa Hawiyena dheeman weeyaan, hablaha Raxanweyne dheeman, kuwa Samaroonna dheeman wey. War inan oo dhan waa dheeman, laakiinse warniyo social mediahan halala dagaalamo ilmo xayawaan oo dhanba meel baynu uga soo jeesanaa. Aniguna wallaahi ma faanaye, laakiin jawaasiistii Muuse Bixi wuxuu awooddiisiiba isugu geeyey Soomaaliya inuu aniga i duldhigo. Wallaahi haddaan Cabsanaan ahay intaa ummad bay odhanaysaa.
Wallaahi Wallaahi taa
Cabsanaan jirta soo dhawow.
Adaa ku watay horta ugaas, aad iyo aad soo dhowow, maasha Allah. Apologizekaa Soomaaliya dhanna way qaadatay, gabdhaha Soomaaliyeedna kolley way ku qasbantiin inaad qaadataan. Soo dhowaada meel walba intaad joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis iyo Cabdisalaan Gentleman saaxiibkiis oo live ku jira weeyaan, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo fiicnaanteeda iyo horumarka calanka buluugga Soomaaliyeed marnaba ka leexan mayno, aad iyo aad marnaba ka leexan mayno. Anigu maamul goboleed baanan aaminsanayn, qabiil baanan aaminsanayn, reer baanan aaminsanayn, jifayaroon ka dhashay baan aaminsan. Cabdisalaan Gentleman maanta waa lagu dhegan yahay. Dadka dad ugu xigaa ku dhegan, waxay ugu dhegan yihiin maamul ahaan bay ugu dhegan yihiin, maamul ahaan. Iyo maxaad u aaminsan tahay calanka buluugga maskaxda halkaa uu saartay, maxaad u aaminsan tahay bay ugu dhegan yihiin. Kuwaan aniga ka dhashana waa sidoo kaleeto weeyaan. Aad iyo aad waxa dhacay iyo waxa hadda social media ka socdo waa waxaana la soo dhaweynayno. Maama Malyuun MMS bam, Maama Malyuun waa gabar Soomaaliyeed weeyaan.
Waa run.
If you wanna inaad u nasteexaysid oo aad rabtid inaad wax u sheegtid, si wanaagsan ugu sheeg. Laakiin adoo nin rag eh oo boqolle eh oo laba xiniyood leh oo raganimo sheeganayo oo qabiil iyo qoomiyad sharaf sheekh iyo shariif leh intaad soo fadhiisatid islaan hooyadayo kaleetaan caya ay wiilashii Soomaaliyeed way kaa diideen, wiilashii Soomaaliyeed way kaa diideen. Kuwii bukaan socodka, Cabsalaan, oo kuwii bukaan socodka ahaa ee weligeed iyo allaheedba ummadda Soomaaliyeed inay isku dhacaan, layscaayo, laysbursado, laysku dabadhego, weligoodba waxay campaign garaynayaan in qabaa'ilo Soomaaliyeed iyo dhalinyar Soomaaliyeed inay social mediaha isku caayaan oo la yidhaahdo ree hebel baa noocane. Nagama suurtooda, annagu nagama suurtooda, weligeedna nagama imaanayso, walla iyo bile inaysan naga suurtooda. War Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Dir iyo ma garanaysaa, maasha Allah, maba kala aqaano qabaa'ilada Soomaaliyeed. War waa isku wareegeystaan. Hadda qiso yar baa idiin sheegaya. Ninka hadda maanta aniga caayaya ama Soomaali caayaya ama qabaa'ilada Soomaaliyeed caayaya waa nin seedigaya, waa nin aniga seedigaya. Ka warran Cabsalaanow, aqoon macnaha Soomaali inaysan kala meermin, Soomaali inay kala soconin, Soomaali inay kala aadanin meelna, taasa kuu caddaynaysa. Adeer macaan, xishow oo hooyooyinka Soomaaliyeed ka xishow oo ma garanaysaaye adeer. Midda kale, markii taa laga taga domestic, Cabsalaan iyo aniga iskuma daawana. Cabsalaan waa nin reer muxuu ahaa Somaliland, macnaha
Walaal, Somaliland ma ihiye, intaa halkaa iyarga raalaho Somaliland British Protectorate magaca gumaysto ahaa. Dabcan anu Soomaaliya baan aho dee, dabcan Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye.
Halkaas sax. Marka waqooyiga Soomaaliya nin ka soo jeeda weeyaan. Shacabkiisii oo dhan waxay aaminsan yihiin waqooyiga Soomaaliya uu ka soo horjeeda calanka buluugga aaminsan yahay. Nin reer Jubbaland baan anigu ma aaminsana. Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed wax la yidhahda ma aaminsan. Waxa keli aan aaminsannahayn, isku mabda, isku qadiyad ka nahay aniyo Cabdisalaan, waxaa weeyaan waa dowladda Soomaaliya institutionkada in noo dhismo, ummadda Soomaaliyeed barwaaqo hesho, calanka Soomaaliyeed uu istaago. Taa keliya ayaan ka midaysannahay. Wallaahi inaysan been ahayn, wallaahi wabillahi tallah. Waxaa kaloo ka midaysannahay oon aniga isagu maanta live ugu jirnay oo bartan oga hadlaynaa, war hooyooyinka Soomaaliyeed aan la caayin, war gabdhaha Soomaaliyeed ammaan noo siiya. War ubaxa gabdhahan way ku dhashay, way kula dhalatay, waad qabtaa, waa eeddada, waa habaryarta. War caay ma loo quuro gabar Soomaaliyeed? Caay gabar Soomaaliyeed looma quuro. Isku mabda' baana ka nahay ummadda Soomaaliya inta wanaagga jecel oon aniga iyo Cabsalaan Gentleman ka kow nahay oo number one ka nahay oo Soomaali dhalinyarteeda dhan number one ka yihiin. Adeer macaan, kayacayana dee waa kan maanta la sheegaya de nin macnaha saa loo sii buunbuuniyo oo la sii qaadqaado oo ma garanaysaa magacaan u yeelna maa. Waa nin la sheegay oo ninay naag ka tagta, Cabsalaanow, dee in adeer macaani annagu aqoon umaan lahayn ninay gabar ka tagta. Horta waxaa weeyaan dee adduunyada waxa ugu xun ee ugu ceeb badan ee ma garanaysaa nin raga inuu isdilo uu kow iska siiyo ay tahay waxaa weeyaan inay gabar kaa dhaqaaqdo, gabar xiladaadii inay kaa dhaqaaqdo oo kaa tagta adduunyada ugu xun, maasha Allah.
Siida Cabsal, adaa ku wata, maasha Allah, adaa marti
Allah ya Ciise, soo dhawo walaal. Waa dabcan horta ninkaa odayga inaan kusii mashquulnay ma doonayno, laakiin magacuu ceebeynaya. Carruurtii baa looga tegey dabcan, oo ilaa carruurtii buu inantii kaba waaba la kala tegi karaaba, laakiin carruurtii buu u daayaabay ahayd. Carruur baa ku haystaa dabcan, wax jirana maaha. War abku doonaa sheegta, wuxuun baa ehelkaya.
Adaa ku wata. Hal arrin oo ka tagay, midda kaleeto, Soomaali oo dhan, qabiil walbeeto oo qurbaha joogta, hadda ninka aan ka sheekaynayne hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhegan, kolley waa muddo wiig weeyaan, wiig kadib waa khadku ka baxayaa. Soomaali Maxamed, aniga adigu mar walba ku celcelinaa, ama Yurub ha joogto ama Maraykan ha joogto, calankaa buluugga isku dhiiban, adeer macaan, calankaa buluugga ee wallaahi madaxa kuu saaran, turjuwaan baan ahaa waa dhexdaas. Calankaa buluugga ee halkaa kuu saaran, rag badan oo maanta ku dhahaya, ma garanaysaaye, reer hebel, dowlad hebel baan taageeraa ama maamul hebel baan taageeraa, qoraalkooda anoo qorayo u taagan baan waxaan markhaati ka ahaa: Soomaali baan ahay, victim baan ahay, dagaal sokeeyaan ka soo cararay, waddankayga dhibaataa ka taagan. Markii processka u bilowdayna carabo kale la soo baxeen iyo maamulo kaleeto iyo dowladda Soomaaliya inay barabagaandeeyaan. Sii daawgaashadaa kuwata, maasha Allah.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise. Horta kaa waanu soo afjaraynaa, kana aqbaliba maynaba, mana yeelaynaba nin Soomaalinimo ku dhiiban oo Soomaaliya oo calanka Soomaaliyeed wax ku cuno, Faransiiskana yidhahda "Je suis Soomaali", oo Soomaali wax ku dhiiban. Wallahi inaanu hablaha Soomaaliyeed, hablahayaga halkaasuu ka aflagaadeynaya. Waa inoo record garaysanta hadda, hala wada record garayaba. Been baan sheegay haddii within 8 days waa ina dhaakibaa fariida Injineer Mubaarak buu soo galaa, waan isfahmaynaa. Khwaan buu joogaa, ma faanayo. Haddaan dib ahay dhegaysanina Soomaalina Maxamedey, qodobka quraan ku kala baxaynaana waxa weeyaan, horta Somaliland waa maxay? Horta ninkan oo hablaha caayeele Somaliland iyo
Halkaan adaa ku watee, ugaas, iga raali noqo, macnaha afkay noo geliyeen, ma garatay, waqooyiga Soomaaliya, maasha Allah.
Allah ya Ciise. Anigu walaal, horta Somaliland waa maxay? Waa magac gumaysta bixiyey. Hadduu bixiyeyna reer qura iyo wax noocaasa dee ma laha, oo deegaan ahaanoo ma laha. Samaroon baa degan, Dhulbahantaa degan, Gabooyaa degan, Ciisaa degan, kala saara Isaaqow. Wallahi inaan anigu waan kusoo celinaya, waayo been 28 sanana loogu celinaya baad sida aayadda u aamintay soo odhanaysaan. Waxay iminka ku ideology bay wadaan oo dadkay ku khaldayaan. Qofkani Somalilandnimaduu necebiye, qofkani waa dhaha Isaaq buu necebiye, ka daaya Somaliland oo Samaroon Soomaali ma nibca, calankoodaana way jecelin. Allah ya Ciise, Dhulbaanta waa jecelin. Nimanka la yidhaahdo in badan baan ka warwareegna, Musabix baanu dhegeysanaa. Gabooye way jecelin, Ciisena way jecelin, waayo dadkan meesha nala joogaa waa walaaladeen, annaguna waanu jecelnay. Isaaqna karaamo iyo sharaf bay ku lahaayeen Soomaalinimo. Inaan kaa yaray halkaa, wallaahi jaaniskayna kala duway. Allah raxmaankaa caawan buu ii diray, caawana witin waxaan kugu soo ogaaday, wallaahi igumay qaadan 10 minute, horena kulamaan socon, waxaanaad ku hadlayso dhan kulamaan socon. Maalaa yacni Huuse Muuse waxbaa laa ku qoraya. Qaada Garxajiska, nin kastoo qabiiliya anigaa ka qoraada, ha noogu soo celinin Garxajis oo afkaa noo gelin. Waa abtiyaasha, waan jecelnahay Garxajis iyo Soomaali oo dhan waan jecelahay, Isaaqna waan jecelahay, Daaroodna waan jecelahay, Hawiyena waan jecelahay. Wallaahi taa mid ka hooseysana inaan sharaf ku helin. Aniga oo abkuu doono ha sheegtay, abkuu doono wuxuu ninkii al abuurka ahaa ee la odhan jiray Gaariye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, abkuu doono ha sheegtee, wuxuunbaa ehelkaya dadka kaana faqaane si wax ila arkayana midaysa ujeedo. Nin yar oo liita baa wuxuu ku wareegaa reer hebel baan Duqbilow baad ayaad ku wareertaa. Wallaahi inaanu Duqbilow macaa dad kale oqon. Waa kaasoo Ibraahim Mubaarak, Allah ya Ciise, iyo aniga iyo wallaahi aniga iyo Mubaarak baa dadkaba ka badinaba, xitaa ogaaday kaanaan aadu kala oqon, waayo qof cuqdade hoos jiifto oo xanuunsanaya ayaa laga yaabaa markaad waxyaabaha qaar kusoo celisid inuu waa isagoo xanuunsanayaba inuu idhahda dhinacan iyo dhinacan. Duqbilow hadduu cid necebiyey, xaaska la joogtay gabadhiisu waa gabadh Isaaqa, waa gabadh duriyaddan iyo duriyadda. Allah ya Ciise sideedii mar labaad baan ku salaamaya. Laakiin xanuunka Soomaaliya waxa weeyaan nin xun oo maalayacni oo aan isrin iyo malaa wuxuu xalaalba maaho, shaydaan usi baa la yidhahdaayo. Qabiilka Habargidir waa gob weeyaan, Hawiyena gob weeyaan, Soomaali oo dhanna gob weeyaan, laakiin shaydaan ususay, shaydaan ususay waa akhwanaas weeyaan. Anigu Daahir ma idhahdee shaydaan bal wususay eega, markuu shaydaanku ususo dibin xunoo cad buu soo dhigayaayo, waa maalayacni kaa. Horta kaasu waa munaafiq akbar, xitaa ciye waa waxa Facebookada anuu Soomaaliya
Adaa kuwa taalka raali noqo, wadanigayga saxde halkaa. Horta maasha Allah, horta waa soo afjarnay geemka uu hadda sawirkaygana waa u sheego.
Iyo wuxuu soo qoray waaga cusub buu wuxuu ku soo qortay Irir Samaale iyo Daarood baa isdagaalaya Facebook. Waa Irir Samaale iyo ninkani waa nin adeerkay oo Soomaali, calankii buluugga u xiran, aniguna muwaadin Soomaali, walaalaan nahay, isku mabda iyo isku aqli baana saaran. Yaanan kuwa wuxuushe oo muxuu ahaa magaca iigu soo celi Ugaas magaca waanaan.
Shaydaan wasusay, shaydaan wasusay.
Shaydaan wiswisay adeer kaa diidnay oo waddaniyiintii kaa diideen oo Soomaali kaa diiday oo calankii buluuggaa kaa diiday. Ma garanaysaa? Irir Samaale iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn waa walaalo weeyaan. Aniga Cabdisalaam baana midnimo macnaha tusaale weh. Aniga Cabdisalaam ayaa tusaale, anna koonfurta waaman ka soo jeedaa, asna waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedaa. Calanka buluuggaan aniga asaga naga dhexeeya, walaalo Soomaaliyeed baa nasii daawaas.
Allah iyo Ciise walaal, qaar baa waxay ku soo celinayaan oo Soomaalidu had iyo jeer waxaad moodaa meel baa damqanaysa. Horta xabsiyada qabiilka ka soo booda oo ladnaada oo kun jeer baan kusoo celinaa. Soomaalida wax loogu celiyey wax magaratadu khaldaan. Haddaad aragtaan qof idhaahda tulayayaa Isaaqaay, tulayayaa Daarooday, Daaroodkii waxaana lagu sameeyey, waar Daaroodii wax ku samayn kara waa reer fara badan. War yaa Isaaq wax ku samayn kara? Su-aashaa isweydii. Talabaad, Sheikh iyo Shariif bay leeyihin. War yaa Hawiye oo dhan wax ku samayn karaa? Sheikh iyo Shariif bay leeyihin, dad fiican bay leeyihin, dowladday ku jiraan, dowladdu qabiil ma laha. 4.5 wax lagu qaybsaday, qolo kasta wixii kasoo gaadhayay way heshay, alla maasha Allah. Laakiin mid aan Soomaali u danaynayn oo cuqdadi ka buuxda baa wuxuu ku soo celceliyaa had iyo jeer qabiil hebel baa la ayaa foosaaro ka dhiganaya mawti, qabiil hebel baa wax laga dulmiyo, waxaa lagu sameeyey. Qabiilka iyo qaranka iyo maa qaalsan qabiilkan aad nala daba taagantihiin, qabiil qabiil taa haysaan. Waar adeer, qurbaynu ku wada nool, wada qaxoonti baynu, xitaa kaa maaragtaa xayawaanka ee shaydaan sii Holland buu ku noolyahay, Bareeda meel yidhaah, waa Soomaali. Garan maayo horta qadiyadan waxaan kalaa kuu dambayse magacaaga guud iyo sumadaada gaarka ee sawraceena gaarka Soomaali weeyaan. Tan wax ku noqonaynana waa Soomaali. Sharafteena wallahi Soomaalinimay ku jirtaa, qabiilna ma jiro. Hablaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, nimaya hablow, ninka maanta halkaa u soo fadhiistay inuu inana caayo, wixii kalaba haynoo dambeeyaan. Soomaali saxa ma aha, dhaqanna umaynaan lahaan jirin. Social mediahana horta wanaag positive iyo negative ba uu leeyahy. Dabcan way jiraan dad badan oo wanaagsan oo wadaniina. Allah ya Ciise, calankayga nuurow, war calankaa walaal ha lagu faano, war calankaa midkeena wallahi nama deeqayo. Hablowna kaana adigu noo daaya, hablahabu soo galay iyo badaha hablahabu soo galay. Intuu annaga wax naga sheegayo caadi baabay ahaydba maamuliyadda maanta. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dee oo kolley habluhu waa gob weeyaan, wadaniyadda ka shaqeeya, dowladdiina berber istaaga, qarannimadiina berber istaaga. Dad inta xanuunsanaysana waa in yar oo maalayacniya, intaana ha u joojinina, waa in dee meel yaroo hoose ku wareegaysa. Soo dhawow, aad baan adigaan aad iyo aad kugu daayay. Qofka caytamayana walaal waa qof liita. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Qabiilku down, qabiilka dee mee qabiilku down ma noqonayo qabyaaladayste, waayo qabiilku Allah raxmaanka baa naga dhigay, laakiinse qabyaalad Irir Samaale waar nooca waar kiiraa liita baana soo dhex galay ummadda horteeda. Waxaan ugu sheegaynaa waa midna halkaasuu kaa soo golay ii daayo. Muuse Shaani baa lagu yidhi adeerkaaba meesha qabsado, bal inuu qabyaaladayste number one yahay. Waxaa beriguna mala gobsoor buu idinka soo dhex galay. Maalintii Muuse Shaani meesha yimid ayaa hooyadii ku tiri adeerkaaba meesha qabsaday. Waa waxaan waar adeer nin liita baa tahay ee naga dhex bax noocaas oo midhan. Soomaaliya kaana xaal baan idinka siiyey, kan xunee maalayacniga ee Mubaarak dhaafina xaal baan ka siiyey, waana soo afjaray. Kaana reer Maraykanow soo afjara, nin liito weeyaanoo jaranoogaa soo balamiye ku yidhi in adeerkaa baan ahay. Bal anaga nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolaada, bal anaga inaadeer inaad maangaab tahay, maalayacni oo xoolaa tahay oo liito oo macnaa Soomaaliya aan garan karayn, soo baroorto waxaad ku hadli karaysa may annagana bedelaan. Markii Silaanye iyo Xirsi iyo Maxamed Xaashi iyo tolkay kuwan dee tolka idhahda, tolka anuu tolka Soomaaliya dhan baan u aqaanaa, ayadu ma aqaan tolkay. Markay joogeen may waxaan idhaahdaan halkanuu miic kusoo qorayaa, orod caana nuug yar baa tee masaasadaada jar oo xaafadiina gal. Noocaas oo kale Soomaali arrimaheeda kama hadli karaan, kamana talin karaan. Gurigiinii orod, orod xaafadiinii aadoo weelkiinii dhaq, orod gurigaaga aadoo carruurtaadii qadasay ina xayawaan ana soo dhex galin. Waxaa la yidhahdaa Xasan Ismaaciil iyo waxuu malaa Maraykan buu idila joogaa. Waxaan isku ciilkaambaya Soomaalidan baray iyo beej yar oo xunoo beriaan lahaa bulsasho bulsasoor baa la yidhahdaayo wii ceebeeyey Soomaalinta. Waxaan hor keenay xanuunka viruska, walaahi baan aniga ila socon karin oo mid Isaaq oo xanuunsanaya. Isaaqa gobtaa waan jecelay, Allah iyo Ciise ee Soomaalida ee Sheekh Bashiir lahaa ee gobonimada lahaa, raggaa waan jecelay, haybta doonaan baa sheegtan.
Laakiinse ilama socon karo inaa xayawaan. Nebi Muuse baa ku yidhi calayhi salaam, ayuu Nebi Khadar, Nebi Khadar baa Nebi Muuse ku yidhi: "Iga hadhnay, ilama socon karaysid," oo laba nebi ahaa. Aniga adeer, xanxantada yar iyo qabyaaladan ku haysataa aniga ima haysato. Nin waxaan ka qab weyn baan ahay, Soomaali oo dhan baan jecelahay.
Ninkaasaan Ninkaasaan ahayn.
Mana aaminsani. Anigu adeer Daarood baanan calankayga uga tegin, Hawiyena ugama tegayo, anigaa leh. This is my flag, you full of nonsense. Kani waa calankaygii. Daarood ma laha, Hawiye ma laha, Raxan Weyn ma laha, Isaaq ma laha. Waa sumadayda weeyaan, waa taan dunida kaga dar soconay. Laakiinse hebelba Farmaajona shalay buu yimi, uga tegi maayo Soomaalinimo. Waa madaxweyne oo mudduu leeyo. Allaha raxmaankaa ducaa baan ugu darayba, ducaan ku sagootiyeyba, ducada Allaha raxmaankaa ducada ha ugu dhammaystiro. Ninka la yidhaahdo Hawiyaha kuwa nagula wareegayo ee halkaa Hawiyaha weyn noogu soo qoro, Xasan Cali Khayre meelu nin Hawiyaha Murursado ahayn, ha noolaado, ha guulaysto. Ma anagu kaas noola qoraya. Farmaajona ha noolaado. Guddoomiyaha aqalka sare ninka Isaaqee Cabdi Xaashi, kaasa isku haybiin hadduu hayb ka hadlaya, ha noolaado, guuliyo gobonimo. Ka baarlamaanka haystee la yidhaahdo Jawaari waa nin, ha noolaado. Aniga adeerkaa, laakiin adeerkay qabyaaladday wadaa ina xayawaano, adeerkayna Maxamed Kaahina qabyaaladdu wadaa, waayo waa qoys. Puntland waa reer, maamuladu dhammaantood down. Puntland waa reer baa isku urursaday, Somaliland reer baa isku urursaday, Jubbaland reer baa isku urursaday, meesha lahahda Galmudug reer baa isku urursaday. Qarannimadaynu wax ku nahay, qarankeenu waa qaran federaal. Kuwaas waaba isla dhamaano dee, federaal bay ogolyihin Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo, laakiin qarannimadaan wax ku noqonayna. Dantuna waxay ugu jirtaa ninka qabyaaladda, adiga waxba kuguma jirto. Kaayar baan dul istaagayaa ina xayawaankaay Xasan Ismaaciil.
Ku soco ugaas, ku soco, ku soco.
Adiga dani kuguma jirto. Waxay dani ugu jirtaa qabyaaladda Muuse Shaani oo ku shaqaysanaya $580,000. Xayraar buu ahaa, xayraan buu ahaa, ayuu Hargeysa madaxtooye dabadeeda guri kaga iibsaday. Qabyaaladda waxa ku shaqaysto ay dani ugu jirtaa kuwa la yidhaahdo maamulada, ama Cabdiweli Gaas ha noqdo, ama Muuse Maasaamiri ha noqdo, ama waxa Xaaf ha noqdo, iyagu way ku shaqaysanayaan. Waxay odhanayaan maanta niyo wallahi Majarteenkii baa lasoo galay, waxaasaa lasoo galay. Waarar cidna ma galin. Maxamuud Salemaanki baa lasoo galay oo waana lagu soo duulaya. Yaa ku duulaya adeer? Dadka hawaalin Cabdiweli Gaaso. Kan kalena wuxuu odhanayaa kuwan Isaaqa, wallahi niyo Isaaqa waxba looma ogolo, Somaliland ba qofku neceb iyo Isaaq. Waar cidna ma nibca Isaaqa, ummadda Soomaaliya o dhan baa jecel. Annaguba Isaaq baa noo, cidna waxba naguma samayso, Soomaalinimadaasaan jecel. Mid kale wuxuu odhanayaa wallahi Habar Gidir waa la neceb yahay oo Galmudug oo lama nibca. Wallahi luuqadaa garanaysa baan kula hadlaya, cidna ma nibca, Habar Gidirna gob weeyaan. Musuu odhanaya Xaaf waxbana looma ogol. Adigaa waxba lagu ogolayn, maxaad Habar Gidir siisaa adigu? Maxaad Maxamuud Saleebaan siisaa adigu? Maxaad Isaaq siisaa? Cabdiweli Muuse Saamiriyo waa kuwa soo wada qaxoontiyo, kaasoo afku kasoo taariyey Maraykanku imka qaxoonti Soomaaliyeed ku jooga. Muuse Saamiri buu u dhimanaya. Qarankaaga u dhim iyo sharaftaada iyo gobonimadaada ku dhim, ha ku dhimanin inaa xayawaanow. Wallahi injectionka halkana waan idinkala dhacayaa. Waa Cabsanaan Gentleman. Facebook yar waxun ku warwareega. Gobsoor ha noolaato, Soomaaliya o dhan ha noolaato. Pagekayga Future of Somalia, dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta wadaniinta waxaan ka codsanayaa bartaa iga daawanaysa. Walaalayaal, waxay igala socotaan oo aad follower ama de like pageka la yidhaahdo Future of Somalia. Xogaheeni oo dhan ka daali maayo intaan nool ahayna, wallaahi intaan nool ahayna ee madaxaygu saan leeyahay waxaan ka shaqaynaya. Waxaan jecelahay calankayga Soomaaliya, waanan ka daalan soo taaya qabiil iyo wax noocaas. 28 sannadood waqtiguna gelmay. Madaxweyne qaar kaloo igu dhahdaa madaxweyne kalema taageeraysa? Haa, madaxweyne Farmaajo hadduu mar rabaa soo noqdo, haddaana dhimante, waan taageeraya. Allah ya Ciise. Haddii uu madaxweyne qolo kalaa yimaado, waan taageeraya. Calankaa iyo madaxweyne wax ka yar wallahi inaan taageeran halkaasaan ku sitaa. Taasaa aniga, taas baa aniga idigu ogtiin Soomaaliya, nin kastoo qabiil yahay anigaa ka qolaaday. Allah ya Ciise.
Ugaas, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Cabsalaan, maasha Allah, oo waddaniganaga weeyaan. Intanada Facebooka soo gashana waa odaygaa ka amar qaadana weeyaan, maasha Allah, ee maskaxda Ilaahay dhakada halkaa u saaray, kamana daba hadalno. Calankaasna waan aaminsannahay. Ixtiraamka iyo xishmadana meel walbaytay ka bilaabataa, social media ka bilaabataa, waddankanagi bay ka bilaabataa, meel walbayta, maasha Allah. Ugu dambeynta, shacabka Soomaalida soo dhowaada aad iyo aad, ogsoonaada, Isaaq wax la yidhaahda ma jiro oo xumaane ama qabyaalade. Daarood wax la yidhaahdo oo xumaane oo qabyaalada ma jirto. Hawiye wax la yidhaahdo oo qabyaalada xumaane ma jirto. Wixii siyaasad ee waa gooni, qabiilkuna waa gooni weeyaan. Waa nin Habar Jeclan in ogaadeen baan anigu. Waa laa tacriifu macnaha anigaas dadka ehelka macnaha waa laysku garanayaa, laakiin qabyaaladu ma isticmaali karaa anigu, asna qabyaaladu ma isticmaala, maasha Allah. Maama Malyuun iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha annaga Soomaaliyeed Iyo ma garanaysaa ubax annaga Soomaaliyeed cayda ka daayay. Ragow, laguma soo caanbaxo gabdhaha la caayo. Cabdisalaam waa nin siyaasiye, Cabdifatax Boondharina waa nin siyaasiye, Ibraahim Mubaaragna waa nin siyaasiye. Inta dowladda Soomaaliya taageertana gabdha ma caayaan, laakiin siyaasadda way duuliyaan. Madaxda dalka Soomaaliyana nabad iyo nololna way taageeraan. Calanka buluugga ee kaa garabkiisa nin walba kaana guri Cabdisalaamna gurigiisuu yaalo madaxa u saaraya. Gaarigaa shaqada kala soo baxay buu halkaa ii suran yahay, ma dhigo, because kan baa inagu wey, kan weeya kanna walaaleeyey, kan weeyaan ka walaalka inaga dhigay ee wiilkaa Faransiiska joogaya, ninkayga hadda Washington DC dhex taagan, kaabaa ina walaaleeyay. Adii dhegeyso, ragga canaasiirta adeer waa idinka afbadinaynaa, suuqaan idinkala baxaynaa, bukaan socodoo dhan baan ku kor istaagaynaa, qaab walbeetay noqotaan isu beddelaynaa, weji walbay yeelato yaanu yeelanaynaa, maasha Allah. Ninkan kale ee soo degdegay ee gabdhaha caayaya ee magaceyga wareejinaya, ina adeer gacali dee xisho, waa ceeb. Raggu la challenge gare oo siyaasadda la soo gal. Haddaad Muuse Shaani iyo ma garanaysaa ee jeegaanta iyo Hargeysa maamulkeeda aad ma garanaysaa duulinaysid, nin ragoo gabdhaha ka fogaada dhigo. Waxaad tidhaahdaa institutionka Hargeysa ka jiro yaan difaacayaa oro oo shacab sidaa ku raaso oo ragga ka hor imo la dood. Laakiin gabdhaan difaacayaa, gabdhaan caayayaa, maamul baan difaacayaa, ceeb weeyaan. Dee ree Hargeysiya ree Burco dhaqankaa male. Waa ehelkayga weeyaan, waa arxankayga weeyaan, waa dhiiggayga iyo dheecaankayga weeyaan. Deynan dhaqankaa kuma aqaano, weligayna kuma arkin. War annagayna la yaabana dhawaraamus aad iyo aad. Kaas waxaa weeye shucaac badan baa saaraya, dhib malaha, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeeday aad i dhegaysta, yaa laysku keendarin. Wixii siyaasada waa siyaasad, wixii social mediana waa social media, laakiin Soomaali Maxamed waa hal weeyaan. Soomaali Maxamed one blood, Soomaali Maxamed hal weeyaan. Ma kala maaranno, ma kala tegi karno. Yaysan isku keendirin Axmaare iyo Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo dalal shisheeye, yo isku keendirin. Siyaasi qabyaalad inuu kacsanayana yo isku keendirin. Shaydaan wiswisay magaca walaalkayo hadday barayna wuu galayaa suuq waana promoter garaynaya. Shaydaan wiswisay ee promoter garaynaya Isaaq iyo Daarood baa isdagaalaya, adeer been weeyaan. Anaa wiil Daaroode, waana wiil Isaaq Cabsalaan. Kaasaana aaminsannahay aniga asagu, kaasaana inaga dhexeeya aniga asagu. Isaaqna caay uma quuro, Daaroodna caay uma quuro. Sharaf bay intaba inaga mudan yihiin. Sheekh iyo shariif bay leeyihiin, caalim bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato, meel walbeetee joogto ha guulaysato. Farmaajo iyo Khayrana adeer waa inaga go'an tahay, waa qadiyadannada weeyaan. Farmaajo iyo Khayre iyo dowladda Soomaaliya adeer dhulka dhici mayso. Social media iyo media iyo idaacad ee cid kaantaroosho oo lacag soo qaadato dowladda ummadda Soomaaliyeed burburis, adeer waan diidnay. Maamuladaan burburinaynaa, maamulada ee Axmaaradu dhistay ayaanu burburinaynaa. Ballan baana idinka qaadnay inaan dhulka dhigno sidii Arab Spring looga burburiyo social media, inaan maamulada qabaa'ilada ku dhisan inaan dhulka dhigno ballan weeyaan. Gabdhahana caayi meyno, kuwa gabdhaha caayana saanoo kalean usoo afjarayna, maasha Allah. Sidan baa khadka loogala baxay. Siida Cabsalaan, hadalladii ugu dambeeya waa sadaa ku wateen.
Allah yaciisag, Allah yaciisag. Dawcuba libaaxuu dabadiisa kaciya, daqaqaanka eegmada daymadu ka carara qaar yaroor ma xayawaana. Walaal, waxa uma joojino. Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale waa wax awrka lagu kaacsado. Irir Samaale kuleyn war Isaaq baan nahay, Daarood, Hawiye, dabcan Dir, maasha Allah, waa la fahmi karaa. Laakiin shaydaan si aduu imka haddaad maqasho walaal, muddo baan wadnay oo beri hore magaca uu la magac baxay magaca.
Aniga Daar Calo waxaan u aqaanay Daar Calool baan dhihi jiray, waa markuu galo moogtahay.
Ha, markaa walaal, dee anigu ma yihi dadka yidhaahdaa mana aaminsani waana la dilay. Kuwa dee waxaa loogu soo celceliyo, dabcan waxbana lama dilina, waanu dagaalanay. Waa laba kelmadoo kala nooca. Isaaqu way dagaalameen, dowlad bay islaayeen dabcan.
Cabsalaanow, waa go'daa u malaynaya, waa dhigtay, maasha Allah. Aad iyo aad, maasha Allah. Cabsalaan waa iga go'ay walaalkay, maasha Allah. Soomaali Maxamed, soo dhowaada. Kaas kaa ayaa ma garanaysaa inaga dhexeeyo, maasha Allah, kaas ayaa inaga dhexeeyo. Qoraxdii baa iisii gaabata. Cabsalaan, aad baa kuu salaamaya, maasha Allah. Kala dhargi mayno walaalkayga Soomaaliyeed.
Marna seedigaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya Ugaas. Soo dhowaada meel walba taa joogtiin, sii gudbiya. Ayar canaasiirtu waanu ka raynaynaa, canaasiirtu xa naga qaadi mayso. Ayar macaane, waxaa weeyaan ummadda gabdhaha Soomaaliyeedna caayada ha laga daayo. Maama Malyuunna wakaas de Soomaaliya oo dhan ba garab taagan. Tartiib baa waxu sheegaynaa, si degan oo wanaagsan baa wax loogu sheegay haddaa rabtina wax u sheegta, laakiin waa caayayaayo, waa soo furiisanayaa, ceeb weeyaan. Joojiya waxaas, idinka diina adeer macaan. Ka yaray hadda lai sheegay ee Faransiiska joogo, adeer macaan, adiguna dee iga xisho. Seedigaa wana seedigaha, seedigaa lama caayo, seedigaa waa ceeb weeyaan. Aniga ku caayi maayo dee, reetolkay intaan usoo furiista caayi maayo. Maasha Allah, Soomaaliya ha guulaysato, calanka buluugga ha galaysto. Cabsalaanow, raalli noqo walaal macaane, khadka iga go'ay waan u malaynayaa. Aad iyo aad baa idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.